Waryaadhahan reer Somaliland, xaaladan dalku galay waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tan inaga saari kari maayo. Markaan ficilkiisa eegay, dhaqdhaqaaqiisa eegay, jawigiisa saa u eegay, nin inaga saari karaya odayga dee tijaabiyeynu islahayn. Muuse waynu tijaabinay, kana tijaabiyeynu islahayn. Dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadkii doortay ee naftu kaga baxday baan ahaa. Maantana waxaan aaminsanaya inaanu inaga saari karayn. Waryaadhahe, wax alle wixii qadaadu weynahayd halkan Laascaanood iyo Oog dushiisa isugu timi, halkuu ciidamada diyaargarayn lahaa, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, IGAD, dhammaan halkuu waraaqa u sii dayn lahaa, qaylada dowladdu afka furan lahayd, ciidanka Qorlugu jooga, ka Oog jooga, ka Cerigaabo jooga, ka Bohol jooga, ka Boqordharkayn jooga, halkuu diyaargarayn lahaa ee dhammaan isku tootalin lahaa ee odhan lahaa waa nala soo weerar, wuxuu ku leeyahay waxa qaadi doona mas-uuliyadda bahalkii. Intaa mooye miyaa wax kale ka haysa? War dalkii meel halisuu maraya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina inuu inaga saari karayo dee ilo eegoo ilama muuqdo, ilama muuqdo, dhaqaaqiba maayo. Waxay sidani dee ama ilmaadareyaal, madaxweynuhu waa ka raalli waxaanoo dee maamul goboleed buu soo qaatay. Wax noo sheega dee, wax noo sheega, dalkii meel halisuu marayaa. War Awdal baa hadda dhaqdhaqaaq ka socdaa, Awdal baa hadda dhaqdhaqaaq ka socdaa. Ilaahay ogiyo warkii ugu soo gaadhaya iminka. Dalku xaalad halisa buu galay. Waxa ka socda Oog dushiisa baq iyo boq maray socota ee qadaadweysay u dhammayd halkan ay isugu timi. Muuse markuu joogay dee laguma soo dhacayn, isagoo haddana laga soo saaray haddana magaca Ilaahay laguma dhacayn. Dhufwaysiyaday huwan ku dhiman jirtay say ugu jirto ay Muuse isaga eegayaan. War ilmada reer Somalilandow, sidan kuma sii war wax eega, war wax eega niyo, wax eega. Waryaadhahan reer Somalilandow, xaaladan dalku galay waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tan inaga saari kari maayo. Markaan ficilkiisa eegay, dhaqdhaqaaqiisa eegay, jawigiisa saa u eegay, nin inaga saari karaya odayga dee tijaabiyeynu islahayn. Muuse waynu tijaabinay, kana tijaabiyeynu islahayn. Dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadkii doortay ee naftu kaga baxday baan ahaa. Maantana waxaan aaminsanaya inaanu inaga saari karayn. Waryaadhahe, wax alle wixii qadaadu weynahayd halkan Laascaanood iyo Oog dushiisa isugu timi, halkuu ciidamada diyaargarayn lahaa, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, IGAD, dhammaan halkuu waraaqa u sii dayn lahaa, qaylada dowladdu afka furan lahayd, ciidanka Qorlugu jooga, ka Oog jooga, ka Cerigaabo jooga, ka Bohol jooga, ka Boqordharkayn jooga, halkuu diyaargarayn lahaa ee dhammaan isku tootalin lahaa ee odhan lahaa waa nala soo weerar, wuxuu ku leeyahay waxa qaadi doona mas-uuliyadda bahalkii. Intaa mooye miyaa wax kale ka haysa? War dalkii meel halisuu maraya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina inuu inaga saari karayo dee ilo eegoo ilama muuqdo, ilama muuqdo, dhaqaaqiba maayo. Waxay sidani dee ama ilmaadareyaal, madaxweynuhu waa ka raalli waxaanoo dee maamul goboleed buu soo qaatay. Wax noo sheega dee, wax noo sheega, dalkii meel halisuu marayaa. War Awdal baa hadda dhaqdhaqaaq ka socdaa, Awdal baa hadda dhaqdhaqaaq ka socdaa. Ilaahay ogiyo warkii ugu soo gaadhaya iminka. Dalku xaalad halisa buu galay. Waxa ka socda Oog dushiisa baq iyo boq maray socota ee qadaadweysay u dhammayd halkan ay isugu timi. Muuse markuu joogay dee laguma soo dhacayn, isagoo haddana laga soo saaray haddana magaca Ilaahay laguma dhacayn. Dhufwaysiyaday huwan ku dhiman jirtay say ugu jirto ay Muuse isaga eegayaan. War ilmada reer Somalilandow, sidan kuma sii war wax eega, war wax eega niyo, wax eega.